Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, waan ku salaamay. Salaan kadib, waa kuma madaxweynaha ugu faqiirsan dunida qarnigan 21aad? In la helaayo aad ayay u yar tahay madaxweyne inta TV soo hor istaaga kadibna shaaciya mushaarka uu qaato bishii ama sanadkii. Laakiin waxaa jira madaxweyne soo hor istaaga TV-yada kadibna shaaciyey mushaarka uu qaato bishii. Madaxweynaha ugu faqiirsan ee maanta aynu ka hadlaynahay waa madaxweynaha dalka Uruguay, Jose Mujica. Wuxuu dhashay bishii May 20-keedii 1935-tii. 2005-tii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga ee dalka Uruguay. Kadib markii uu isku soo sharaxay xilka madaxweynenimada, waa uu ku guuleystay, waxaana madaxweyne loo doortay 1-dii bishii Maarso 2010-kii. Kadib markii uu madaxweyne noqday, waxa uu ku dhawaaqay 90% in mushaarkiisa in laga jaro oo la siiyo dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee ku nool dalka Uruguay. Mushaarka uu dowladdiisa xaqa uga leeyahay bishii waa 12,500 oo doolarka Mareykanka ah. Laakiin waxa uu ku dhawaaqay lacagtaas oo dhan keliya inuu ka rabo $1,250 in laga siiyo oo keliya. Mar wax laga weydiiyey oo uu wareysanayay TV-ga El Mundo oo ka soo baxa dalka Uruguay, waxa uu sheegay in uu ugu talagalay lacagtan ka soo hartay mushaarkiisa in la siiyo dadka dhibaataysan ee reer Uruguay. Wuxuu ku nool yahay guri miyiga magaalada caasimada dalka Uruguay, isaga iyo xaaskiisa la yiraahdo Lucia Topolansky. Lucia Topolansky gabadha la yiraahdo waa xaaskiisa, waxay ahayd xubin ka mid ah golaha odayaasha ee dalka Uruguay. Labadooda ayaa meeshaas ku nool. Sidoo kale ninkani waa nin aad iyo aad u gacan furan. Madaxweynayaasha dadka ugu gacanka furan ayuu ka mid yahay. Reer Uruguay ma ahan markii ugu horeysay oo ninkani uu sidaan camal u caawiyo. 24-tii bishii Maarso 2012-kii ayay ahayd markii qoys sabool ah, hooyo iyo carruurteed oo aan haysan guri kirada lacagtii iskaga bixin lahaayeen, inuu qasriga madaxtooyada inuu meel ka dejiyo, taasoo caalamka layaab ku noqotay. Sidoo kale hay'adda International Transparency ee ka faaloota arrimaha musuqmaasuqa waxay sheegtay ama ay soo qortay in inta uu madaxweynenimada hayay ninkan Jose Mujica, dalka Uruguay inuu noqday dalka labaad ee ugu musuqmaasuqa yar caalamka. Waxaan filayaa inaad macluumaad badan ka ogaatay madaxweynaha ugu faqiirsan dunida. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshahaada. Tan iyo intaan barnaamij noocaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.